Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubi, channelka naga daawanaysiin waa Xubi Lifestyle. Asxaabta qaaliga, haddaa hore noola joogta soo dhawo, haddaa nagu cusubtahan waxaa kaa codsanayna channelka subscribe noo saar. Maasha Allah, waana ku mahadsantiin daawashadiina qurux badan. Asxaabi, faruuraha qaleel i noqonaa beryahan, hargabka waa umalaynaa, marka sorry. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay meel walba adduunka daclihiisa aa ka joogtiin. Asxaabta cusub, asxaabteyda hore iyo kuwa soo socdaan, kulligiin waa idin jeclahay, waana idin xiisay. Xaaladiina seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah. Asxaabteyda, maanta maxaan ka hadli rabaa? Arrin yar oo walaasheyda Qaaliladan oo qoraal ahaan loo soo dhahay, oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha, ee dhahday dhowr mar ay igu soo laabatay arrintaas. Soomaaliya, waxaa idin sheega, Ilaahay ka cabsada, maxaa la dhahaa, iska dhaafa waxyaabaha fiicneen, ha ku hadlina ereyada qaar. Markaa ku hadlaysid waa inaa u fiirsataa wax haddan adi oo bini aadam sameyn karin oo Ilaah Qafuur Raxiimka le bixinayo inaa ka hadashid ma aha. Waxyaabahaas amal faraha lalama galo, lagama hadlo. Asxaabteyda, maanta waxaan ka xumaaday video walaashay Qaaliladan aan fiirsaday, aa igu qasbay inaan videoga aan soo duubo, inaan idin soo hor fariisto, anina wixii kalaankeyga ama ra'yigeyga aan ka baxsado. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Saa ula socotay walaasheena Qaaliladan, maxaa la dhahaa, aroosad cusub waaye oo guri diyaarsanaysa, maasha Allah. Waa taa hambalyada meherkeeda aan kasoo hadalnay. Koley gurigay diyaarsanaysay maalmahan dambo. Marka asxaabi, waxaa idin sheegaa, Soomaali haddaana anaga wax kasta waa iskaga hadalnaa, wax kasta waa iska sheegnaa, ma fiicno. Ilaaha laga cabsado. Gabadhaas walaasheena oo 20 jirka ah oo hadda le nolosha bilaaw eh, yaa haddii nin soo furiyo, haddii nin kale hadda aroostayba, iidanka maba ma ka hadli kartiin. Maxaa la dhahayay, hadda furowgaasna meesha ma biyaalo. Just waxaan ka hadli rabaa inay iyada yani guur ay soo martay, waa la ogyahay, oo haddana guur arooseyso. Marka dadka commentiyada qaabdaran soo qoraya, asxaabta, Ilaahay ka cabsada. Asxaabteyda maaha, kuley Soomaali waaye. Asxaabta idin dhow, raali noqda. Soomaali waaye, dad walaalaheen waaye, dad muslimiin isku sheegayo waaye. Gabadhaas waxay kusoo caayeen ma dhasho waaye, then maba dhaleyse, maxaa qarashkan dho looga bixinaa? Nikaaxeedana waa la ogaay, maxaa $2,000 meherkaaga ugu dhigitay? Inta raqiis waaye. Soomaali meel loo dirsanay warka raadiyaan, asxaabta, ma fahanteen? Marka ani waxaa jeclaystay inaan ka hadlo, asxaabta. Horta owlaada Ilaaha bixiyo, deeq Ilaahay bixiyo waaye. Qofna Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, qofna waan siiyaa uu dhahay, qofna ma siiyo. Kuwa asi siinaya hataa qaar wiilal besuu siiyaa, qaar gabdho besuu siiyaa, qaarna gabar iyo wiil iskugu daraa, qaarna maba siinayo dhahay, maba ugu talagalin Ilaahay inuu owlaad siiyo. Ma fahanteen? Waxaan deeq Ilaah xaggiis ka imaado waaye. Awlaada dhedheel ma aha, hadiya min Rabbi waaye. Yacni qof aan Ilaahay Qafuur Raxiimka ahan ma ku siin kara. Malaayiin haddaa haysatid awlaad ma ku gadan kartid, mana ku samaysan kartid. Ma fahanteen? Awlaada deeq Ilaahay bixiyo waaye. Marka waxaa idinka codsanaya, ereyada qalbiga dhaawacayo oo qofka biniaadamka qalbigiis wax gaarsiinayo ha usoo qorina, please. Waa idinka codsanaya. Gabadhan walaasheene 20 jir waaye, inuu owlaad siinaya in kale idinka ma ogdin, inay dhalayso inay dhalayna idinka ma ogdin. Qeyb waaye, qeybna ma ka hadli karteen. Ma fahanteen? Waxyaabaha qeybka oo Ilaahay Qafuur Raxiimka uu ogyahay ha ka hadlina. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa inuu hadda guurkeeda dambe owlaad, maasha Allah, baariin ee saalixiin inuu Ilaahay siiyo aa Ilaahay ugu baryayna horta. Marka maxaa la dhahay, dadaab waxaa jira dhowr sana isqaba, asxaabe, aaba sida loo dhahay ma dhasho waay mase wax ma dhalaysa. Horta dhalowga naagta leebla xijaab sembro. Gabadhaan ninay isoo arooseen, way kala tageen. Yaa og inay iyada cilada tahay ama awlaadooda maba isku jirinba labadaas qof, ama inuu ninka ahaay hataa mala sheegi kara. Sembro asxaabta, dadka markii nimanka hataa oo cilada ay jirta, gabdhaha sembro la saaraa cilada. Ma fahanteen? Yaa la dhihin marka naagta ma dhasho waay. Dad badanaa aragnay oo gabdhihii ayagoo fiican la dhahay ma dhasho waay, marka dambe ninka markii lasoo baaray, walaahi nadartu bilcayn anaa arkay, asxaabe. Yaa gabadhiyaa la wadaa, dhakhtaraa la geynaa, uu tan ma dhalayso, meeqasanaa la qabaa. Markii dambe ninka hala keena lahay, ninkiyaaba cilada lagu arkay. Yaa ani taasaa goobjoog ahay, asxaabe, ma fahanteen? Yacni dadka sembro yacni dhibka waxay saareen dhanka dumarka ama gabadha. Gabadha haddana Soomaali haddaana markii la arooso 2 sano mase sanad haddii la qababa, maxaa dhacay? Uur ma qaadaysabe? Maxaa ku dhacay? Wax ma dhaloysabe? Waraa la bilaabaa. Marka asxaabta qaali, waxaas camal ma fiicno. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada.
Ilaaha laga cabsado. Ani waxaa Ilaahay u baryaa, qaali, inay hadda awlaad baari saalixiina insha Allah mintaana laba laba ah Ilaah ugu baryaa. Sembar gabar haddaan nahay, yacni ragga 90 jir asagoo uu dhala, asxaabi, waa ogtiin, wax kasta waa la socotiin. Marka qofta dumarka oo gabadha da-deeda intay kooban tahay ee dhalayso ay kooban tahay, ma fahanteen? Marka walaasheen Ilaah waxaa ugu barya awlaad. Yani saraaxa markay iida hadlaysa caloosha ay hortay, waa ooyey dhahday. Maxaa loo ooyin waay? Qofkii ku dhahay ma dhashaad tahay, yani ereydaas inkastoo awlaad Ilaah bixiyay ay iyaga ma kuu haayaan. Horta awlaada dadka waxaan soo qorayo iyaga ilmo ma ku siinaaye. Marka balse waxaan ka codsan lahay gabadhan walaasheena inaa ammaan siisin, inaa qoraalada xun ka dhaaftin. Dadaa jira, asxaabe, horta social media haddii la imaado badweyn waaye, wax xun iyo wax fiican way ku jiraan. Videoga markaan saan usoo dhigaani hadda waxaa laga yaabaa yacni dad xun oo si qaldan u fasiranayo ama dad oo mar walbana sida saxda u fikiraya way jirtaa. Marka gabadhan walaasheena wallahi markay dhahdo waa ooyey, ana caloosha iga hortay. Ani dadka aad iyo aad u calool jilcana ahay, asxaabta, waa u adkeysan, waa xaas dhahay xubbiye ma video ka samaysid yacni gabadhan walaasheena. Marka asxaabteyda ayadana waxaan dhihi lahay walaasheena, calooshaada dhuuqso. Soomaali ilmo kuuma hayso, awlaad iyaga kuma siiyaan. Ilaah Qafuur Raxiimka awlaad bixiyo. Teeda kale, qaali, waxaan ka codsanaa inay iska cafiso. Yacni inta ummadda Nebi Maxamed ah calool saafiya horumar lagu gaaraa. Calooshaadoo nadiifa adina caafimaad ku ah. Marka iska cafi aan ku dhihi lahay, wixii kusoo ay iyo wixii kaleba iska cafi. Cafiska aaduu u fiican yahay. Maxaa la dhahayay, ayada waxay dhahday cafis inay igu soo dalbadaan rajeynaa. Hadduu igu dalo ilaa qiyaamo ma cafinayo. Waxaas ma fiicna baayo, waxaan adduun waaye. Ilaahay qaadirka dadka cafiya subxaana watacaala, Qafuur Raxiim wax dhan cafiye. In Allah maca saabiriina la dhahay. Marka almasaamax kariim waaye. Qafuur Raxiimka wax cafiyo, wax kasta naga cafiyo. Adnagoo bini aadina inaa iska cafin way fiican tahay. Qofkii dulmi noo geysta ama nu xumeeyo, adina waxaan ku dhihi lahaa baayo iska cafi. Asxaabteyda qaaliga, soo daawada videoga abaayo hadaladeeda caloosha iga horiyey. Soo daawada insha Allah, idinkaa arki doontiin. Marka insha Allah ereyday ku hadlaysa wallahi caloosha ay hortay, saraaxa been idin sheegayo.
Wax kale oo rabaa inaan ii sheego, horta wax iga yaabiya hadda rabaa inaan maanta idiin sheego. Qofkaas waa ka xumaaday. Qofkaas hadduu maanta i daawanaayo, ha isoo qoro cafis i weydiiso, because nolosheeda qofka keliya aanan weli inaa cafiyo niyadeyda soo gelin ayuu ahaay. Laakiin hadduu i weydiisto, qofkaas waan cafin doonaa. Qof inuu ahaa iyo labo ma kala garan kari. Hadda ka hore waxaa arkay dhowr qofood aan dhihi karaa, because mar hore waxbaa arkay qoraal la iisoo qoray, qof iisoo qoray. Haddana qoraalkaas ayaan dhawid markii aan guursanayay ayaa isagana qoraalkaas haddana waxaa ku arkay TikToka camal. Marka waxaan malaynaa dhowr qofood oo kala duwan. Horta shaah kusoo dhawaada, bismillaah. Dhowr maxaan ku dhahaa qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Adduunka waxa ugu daran maanta haddii ay tiraahdo "Qaaliyey, maxaa saan iskugu dharkaan usoo xiratay, ay igu caysid dharkaan maxaa usoo?" Still aniga mogtahay inay caysid aday xaq uma lihid, laakiin waxa igu caysay hadday yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roonta waxa Ilaahay sameeyey. Hadda tiraahdo "Nayaa, waa madoobeeda, maxaa isku cadaysay?" Anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudni mogta. Okay, qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa. Qofaa wuxuu isoo qoray tan uu dhahay "Maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye." Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qof ula share gareen waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyna wax kala maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay, iga raali noqda, qofkaas wuxuu igu caayay aan ka ku fekeray waxay ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd qofkan markuu ku dhahayo "Ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid?" Isaga garantiin miya inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday.
Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saas oo kale la iisoo qoro, horta ma dhashay miyaa? Horta aniga horta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyay waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, anigana i sameeyey. Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono, inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo, inaan dhalaynin. Haddaan dhalo, alxamdulilah. Haddaanan dhalinna soomaa, alxamdulilah. Sababtoo ah waxa aaba laga yaabaaba maanta ilmaha aa baryayno, dad baa iska baryaan Ilaahay, Ilaah ilma isii, laakiin ilmahaas wax kaleeta noqon karo, wax xun noqon karo. Hadduu ka war cunuga kaa noqdo wuxuu Ilaahay adduunka u necab yahay inuu noqdo, hadduu noqdo qof qof dilo, hadduu noqdo qof qaniisa, ani adduunka qaniisa u nebcay, hadduu noqdo qof tuuga, waxyaabo badanaa jirto, ma fahanteen? Mararka qaar ani marka waxaan dhahaa, Ilaah kuwaas hadaa intaa dhali lahayba ilmahaasba ihelinba. Laakiin ilmaha aa lagu duceysanayo waxa waaye inay ahaadaan kuwo, maxaan ku rahdaye, Ilaahay maaragtay wadada toosan ku marsiiyo, wanaagsan, kuwa caasin, kuwa ilm aabahooda hooyadooda dilooyaan, kaw ka siinooyaan, ma fahmaysan? Marka qofkaas waxaan ku fekeray aniga inaana cafin. Haddana markasta niyad waxaan iska dhahaa, mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa, Qaaliyo, qofkaas ma cafi doontaa? Because ani waxa ah dadka ayaan marka joogaan iska cafiyo qof kasta, haddii xataa maaragta qofkaas dhibaato xun ii geystay, laakiin qofkaas qalbigayga uu dhaawacay. Muhiimadeedana ma ahan inaan aniga ilmo lahayn, ilmo helaynin, inaan u ooyay ama aan ugu xumaaday, laakiin waxaan u xumaaday in uu arki karo berito qoraalkaas uu soo qoray cunug jawaabtiisa u noqdo oo Ilaahay i siiyey. Taas wuu awoodaa, soo ma? Waxa kaloo ku farxaa mar walba, dad badan waxay dhahaan, Qaali, wax kugu roon adoo cunug dhalay. Waxa waaye su-aashaasna waa isweydiiyaa maalin walba. Waxaas dhahaa dad badan, weliba boqolaal qofood oo isgaranaynin ay iisoo qoraan kommentiyadooda. Mararka qaar live dad ay igu sheegaan, hadda wiil asxaabna maalin ii sheegaya. Markasta waxaa laigu yacni riyoodaa riyo ee inaa wiil dhalay. Hadda ka horna anaa ku riyooday anoo wiil dhalay. Marka aniga qofkaas waxaa u baahanahay hadduu videogeygan arko inuu cafsi weydiisto. Hadduu idhaho waa kaa qaldamay, iga raali noqo, anuu dambiga kale Ilaahay kama uusan gelin, waa cafi karaa. Laakiin hadduusan arkin, asagay u taala, never ever ma cafin doono, because hadalkaas uu soo qoray.
Marka asxaabteeda qaaliga, saas soo aragteen waaye gabadhan walaasheena. Wallaahi alcadiim, caloosha iga horisay ereydeeda. Ayadan waxaa ka codsanayaa hore u soco, insha Allah. Gabriraa tahay, awlaad Ilaaha ku siinaya, insha Allah. Asxaabi, tan kale oo idinka hilmaam waxaa waaye, maamo waxaa jirta, yani ama dad badan, hataa hal qof leh maha, awlaad inuu Ilaahay siiyo. Qaara 10 intay dhaleen, 10kii gacantooda ku duugay, ayagana markii dambe awlaad la-aan dhintay, ma fahanteen? Dadaa Ilaahay intuu siiyo haddana Ilaahay ka ceshtaa ilmaha. Maaha ilmaa dhalay ama hiblaayo ma dhasho waay, waxaas qalad waaye. Ilaahay waxaa laga baryaa Qafuur Raxiimka inuu awlaad saalixiina baariin ana siiyo. Inta haysat Ilaah u ziyaado, inta haysana Ilaah Qafuur Raxiimka ha siiyo. Teeda kale waxaa idinka codsanayaa ereyda oo ma dhashadan gabadhaan dhahoysinka dhaafa. Asxaabta, please, waa idinka codsanaa. Wallaahi bilaa caloosha ay horisaan, ay iga horisay gabadhan, aada uga xumaaday markay dhahday waa ooysa, taa fiidiyaha kala goysi. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa, insha Allah billahi kariim, videoga haddaad daawatin, subscribe iyo saara, share iyo like, comment iyo dhankiina waaye. Haddaa video ka hesha, asxaabtada la share garay, insha Allah billahi kariim. Gabadhan walaasheenan ha loo soo duceeyey arooskeeda. Ilaaha ubadkeeda qabasiiyo oo baariin ah. Ilaaha deeqda bixiyo, Ilaaha awlaada bixiyo, insha Allah. Inaan dadka ku cayna maaha, ma dhasho ma lasku caayo, asxaabe. Awlaad Ilaaha dad siiyo, bini aadamna ma siiyo. Ilaaha shalayna siiyo, Ilaaha noo dhaafo, Ilaaha baari ha nooga dhigo. Marka asxaabteyda qaaliga, video waa ku dheeraaday, saasoo arteen gabadhan walaasheena hadaladeeda waa soo dhegeysateen. Marka usoo duceeya, yacni hadalladan dadka sheegayaan adin abaayo waxaan dhihi lahaa u bixin. Maxaa la dhahay, awlaad waa dhalay, insha Allah. Hadduu Ilaahay raalli Qafuur Raxiimka kugu talgal inaad dhashid, waa dhalay, ma fahantay? Dadaa intaasan ilmo dhalin aa haddana dhaleen. Marka insha Allah video inaan ku dheeraado mar waaba ku dheeraaday. Yani waxyaaba badanaa jirta ani aan arkay, dad dhowr iyo toban san ilmo dhalin oo ilmo dhaleen, iyo dad oo si loo dhahayo gabadhaa lagu jiraa, marka dambe wiilkaaba lagu jiraba. Marka gabadha layaa la dhihi ma dhasho waay. Asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo nabad, waa idin jeclaa, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.